Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dubariday, taasi oo xadhigga lagaga jarayay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Taani oo laga hirgeliyey deegaanka Qabri Dhoweed ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray dugsigaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, una weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila iyo sidoo kale heer gobol. Waxaana si rasmiya munaasabad ballaadhan loogu qabtay furitaanka dugsigaasi, taasi oo ay kulmisay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana xusid mudan in dugsigani ay hirgeliyeen qoyska lagu magacaabo Sheekh Xasan Taani oo guud ahaanba magac iyo maamuus ku leh qaranka Somaliland.
Tacliintana wuu jeclaa, Qur-aanka la fasirana wuu jeclaa. Marka waxaan isla garannay madrasadda weyn inay iskuulka tahay, inaan iskuulka aan dhisno. Insha Allah hadday fursaddu noo saamaxdana masaajidkii waxaan waan samaynaynaa si aan tafsiirkii ugu xidhno kale. Waa labadii uu jeclaa. Wuxuu odhan jiray wixii aan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheer buu odhan jiray. Tacliintu wixii aan xarafka diineed ahayn iyada igaga xeel dheer buu odhan jiray. Marka tacliinta wuxuu ahaa culimadii hormoodka ahayd. Waan garanaynaa Dila xitaa lafteeda 58-kii, maanta 60 sana laga joogaa, debate baa jiray, iskuulka miyaa lagu gaaloobaya mise laguma gaaloobayo? Marka alxamdulilah maanta dadku hore u maray, meel kastaa la gaaray. Afarta fasal ee kale intermediate-kaana muddana ay socotaan ku dadaalayna inaan samayno si ay sideedii fasal u dhanaadaan.
Taariikh bay noo tahay maanta in waxqabasho intaa leeg walaalahayo noo qabtaan oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxay noo tahay xusuus badan bay noo tahay, waanaanu ducaynaynaa waxay hayaan dad iyo dunyaba in Alla u barakeeyo.
La iskuma jira maanta waxa mahadda koowaad iyaduna iska leh oo maanta munaasabaddan ay u dhacaysaa oo ummaddaasoo dhan ay markhaati ka tahay qoyska ama faamiliga reer Sheekh Xasan Taani oo suurtogeliyey in ay daboolaan baahida ay qabaan dhallaanka ku nool deegaanka Qabri Dhaaweed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa run ahaantii.
Haddii Ilaahay ilnamadiisa Xasan iyo dadkiisa Xasanka rag iyo dumarba inoo soo diray, iskuulkii inoo dhiseen, iyagana waxa mahad gooni aanu naqanay. Reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyo, reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta awal reer Sheekh Xasan Taani de wax ficilka wanaagsan ay qabanayaan qof qof bay aabahooda ugu qabanayeenoo jaa laga siinayay. Maanta way isu geeyeenoo iskuulkan qiimaha leh ee if iyo aakhiraba aabbahood waxu taraaya ee camalka saalix ee joogtada ah ayay maanta u qabteenoo waan ku bogaadinayaa.
Innaguna waxaan leenahay inaan gacan qabanno oon wax la qabanno oo iyagaynu kaga tegin weeyaan. Haddii la yidhaha iyagaa dhiso, iyagaa mee ilma Sheekh Xasan Taani la sugo, dee degmadii ma soconayso. Marka waxaan leenahay wixii aan ku tari karno waa degmahaan waan ku taranaa, waan qabananaa, dadweynuhuna gacantuna isqabsado.
Waxaan leeyahay dadweynaha loo dhisay haddaan nahay dugsigan waxaa hareeraha ka xiga dugsiyo badan oo 3 3 kilomitir iyo 2 kilomitir baru jira. Haddii aan dugsigan la camirin, sida dugsiya aan ognahay ayuu xidhmi doonaa. Dadkan waxaan leeyahay baahidii aanu qabnay waa in lagu daboolaa dugsigan oo la buuxiyaa oo laga dhigaa cilmiga maadigoo keliya aan laga dhigine, xitaa diinta lagu dhigaa.
3dii sane ugu dambeeyey waxbarashada scholarshipka ardaydii ugu horreeyey degmada Dilay ka soo baxeen. Muxuu ahaa barnaamijkii shaqo qaran, ardaydii ugu badneed reer Dilay ahaayeen. Waan ka marakacayaa inay waxbarashada 100% ku fiican yihiin.
Deegaanku wuu u baahan yahay sida la sheegay, waa carruurtu meelo badan oo aanay ka gaari karin baa jira, ama dadweynaha ahaada ama Dila ha ahaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrinka aanan u xooga saaraya waxa weeyaan in mas-uuliyad ay iska saaraan odayada deegaanku sidii iskuulku u noqon lahaa mid taya leh oo waxbarashada si fiican maaragtay ay u keeni lahaayeen ubadka si ay wax u bartaan. Midna waa taa mahadnaqee faamiliga haddii alle ku rooya reer Sheekh Xasan Taani oon aad iyo aad maaragtay haddii alle ku rooya ugu mahadnaqano uguna ducaynayno in Ilaahay uu barakeeyo miisaanka xasanaadkana ugu daro.
Waxay reer Sheekh Xasan Taani caan ku yihiin waxbarashada iyo halganka. Sidaasi daraaddeed waxaa runtii sharaf weyn ah in ay muujiyeen oo ay maanta hirgeliyeen dardaarankii aabbahood, sidii uu Maxamed inoo sheegay ee ahayd in waxbarasho dugsi iyo mid diineed labadaba la hirgeliyo. Tiina maanta waynu arkaynaa.
Halkan taa maanta waxaa ka suurageliyey reer Sheekh Xasan Taani. Waxaan rajaynayaa oo aan jecelahay in ay ilaashataan dugsigan, aad ka qayb gashaan horumarkiisa, aa ilaalisaan tayadiisa. Waxaa loo baahan yahay dugsigani maadaama uu magacaa reerkaa ku fadhiyo, qoyskaa reerkooda uu magacooda ku fadhiyo, In magacaasi aanu hoos u dhicin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska warqad furan, taasi oo ah inuu si dhaqsaa baahiyahan wax uga qabto inta karaankiisa ah. Aad baan u mahadsantihi.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.